Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ay weheliyaan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan, Suldaan Siciid iyo weliba Garaad Saleebaan iyo weliba cuqaal iyo culimo awdiin waxgarad ka soo jeeda gobolada Buuhoodle iyo Sool ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalada ah ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Baliyo Xasan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan oo isagu ugu baaqay labada beelood ee walaalaha ee deegaankaasi ka dhexeeya inay nabad ku soo dabaalaan.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhibaatada ka dhacday meesha la yidhaahdo Balle Xasan iyo eeriyadeeda. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ee halkaa iskaga hor yimid ee Dhulbahante iyo Habar Yoonis qaybo ka mida ah, xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo. Labadaa reer waa laba reeroo walaala ah, waa laba reeroo derisa, waa laba reeroo isku wanaagsan. Runtii mana aanaan filaynin maanta xabaddaa, aad iyo aad baanu u dhibsannay. Waxaanu leenahay dagaalkaa ha la joojiyo, waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, waxaanu leenahay ha la isu yimaado. Annagu ismada aad arkaysaan waan babaxsannahay, meeshaasaannu ku soconnaa, nabadgelyaannu ugu soconnaa. Labada reerba inaannu u odayayno oo khaladka ka qabanno, oo qolada Dhulbahante aanu ka midka nahay ka qabanno, oo qolada Habar Yoonis khaladka ka qabanno aanu ugu soconnaa.
Garaadada iyo weliba ugaasyada, culimaa udiinka iyo waxgaradka ayaa dhammaantoodba si isku mida uga hadlay qiimaha ay nabaddu u leedahay beelaha walaalaha ee deegaankaasi shaqaaqadu ku dhex martay ee Baliyo Xasan. Gabagabadiina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah garaadada beelaha deegaanada gobolada Sool iyo Buuhoodle ugu baaqay beelaha walaalaha ee deegaanka Baliyo Xasan ee ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya inay ka wada shaqeeyaan nabadda, loona baahan yahay inay ku wada noolaadaan deegaankooda.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaanu maanta aanu joognaa Dandan. Waxaanu soo jeedinaynaa dhibkii ka dhacay Balle Xasan. Ilaahay intii dhimatay Ilaahay uu naxariisto, ee dhex maray labada ardaa ee Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Haddaanu salaadiinta nahay beesha Dhulbahante, waadna aragtaan, warkiinnina waa dhegaysanaynay, nabadda aad ku baaqdeenna waa dhegaysanaynay. Waxaa weeye dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Sida aad garaadkii iga horreeyaba sheegay Garaad Cabdirasaaq, nabad baan u baahannahay, nabad baad u baahan tihiin. Waxaanu ku soconnaa meeshii dhibku ka dhacay Balle Xasan. Insha Allah waynu isugu imaanaynaa, taasi waa taa.
Garaadadan ayaa iyagu baryihii u dambeeyeyba ku sugnaa deegaanada degmada Dharkeen ee gobolka Sool oo iyaguna ay ku heshiisiinayeen laba beelood oo walaalaha deegaankaasi shaqaaqa ku dhex martay. Isla maantana garaadadu waxay u hayaameen deegaanka gobolka Buuhoodle, iyagoo halkaasi ka bilaabi doona howlaha nabadeynta beelaha deegaankaasi shaqaaqadu ku dhex martay. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.